Taliyaha qeybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Xasan Maxamed Abuukar Xasan Jaamici, oo ay weheliyaan saraakiil ka tirsan taliska ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayna hormuud u tahay madaxa isku xirka hoggaanka ciidanka iyo shacabka gobolada dhexe Iimaan Maxamuud Cali Elman, ayaa maanta booqasho la xiriirta wadatashiga iyo la socodka xaaladahooda ugu tegay saraakiisha iyo ciidamada deegaanka ee u diyaarsan ka qaybgalka wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Booqashadan oo ka dhacday fadhi ciidanka deegaanka ee isku abaabulay ka qaybgalka xoreynta deegaanada bari ee gobolkani Galgaduud ay ku leeyihiin meel banaanka ka ah magaalada Dhuusamareeb, ayay taliyaha qeybta iyo saraakiisha wehelisaba xog dhammaystiran kaga dhageysteen qaar ka mid ah saraakiisha iyo siyaasiyiinta deegaanada bari ee gobolka Galgaduud oo uga waramay sida ay goor horeba dagaalkan ugu diyaargaroobeen, iyagoo ciidamo iyo gaadiid dagaal kasoo abaabulay meelo ka baxsan dowlad goboleedka Galmudug. Taliyaha qeybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Xasan Maxamed Abuukar Xasan Jaamici, iyo saraakiishii kale ee ugu horeyso madaxa isku xirka hoggaanka ciidanka iyo shacabka gobolada dhexe Iimaan Maxamuud Cali Elman, ayaa u qudbeeyey naftuud horayaashan u diyaarsan wejiga labaad ee howlgalka ka dhanka ah ee kooxda Al-Shabaab oo la filayo dhowaan inuu ka bilowdo guud ahaan dalka. Waxaanay u ballan qaadeen in dowladdu ay diyaar u tahay dhiirigelin walba oo ay u baahan yihiin ciidankan, si gaar ahna ay u tixgelin doonaan macluumaadka ciidan oo ay saraakiishu la wadaageen.